Shalay maxaa ka dhacay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya ee magaalada Muqdisho? Islaamii iscacadeey ee mataqaana qabiilka matalo waxay ka baahnaayeen daawada ku marsaday, korkaa iska jeexjeexmay. Daawadan jaineskaa sameeyo, shahwo daanyeera laga sameeyaa. Waxaa la yidhahdaa marka 5ta daqiiqo hore hay taaban, 5 minutka hore markuu qofku soo marsada, haddii la taabto, xataa haddii la taabto jirkaa daabto. Wixiyaa la rabaa in dadka dusha laga saaro, annagoo og inay dowladdu xun tahay, inuu Xasan dhaqan xun yahay, inuu musuq maasuqaysta yahay, inuu dhulka Ogaadeen iyo iibsaday. Haddana annagu naag isa soo caddaysa kuma eedaynayna dowladda. Naagahan guryihiinna jooga ee nimankiina la jooga ee ilmihiinna waxbarta ee korosada waa laga kari waayey, laakiin eedda ayagu ma leh. Eedda waxaa iskale qabiilka Soomaaliyada meel rag isku dilaya naag u soo diray. Bal adduunka intee lagu arkay? Diintu xataa ma ogola inay naagu ummad hogaamiso. Markaasay waxay soo dirsanaa naag, markaasay waxay kuleeyihiin rag baan wax la qaybsanayna. Qabiil dhan oo meel degan aan naagu u shaqo tagtay, markaasaa inta dhinac loo reexay kuftay, Luka jabtay, laleeyahay isbitaalkay taala. Mid kalena khayra wuxuu leeyahay madax sabuul, madax jalamad, ookiyaalka indhahu ugu dhuftay dhe askarigu. Waxaan leenahay islaamuhu siyaasadda ha ka joogaan marka hore. Wallaahi wax garaawshiyaan ninka baawarka kasoo dhex hadlaya janaalka Rii Hiiraan la yirahda kama hadli kama helaysaan. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Generaalkii Gaaljecelku sixray waayin ee maalmahan baraha ka maqnaa, welcome back. Qur-aan baan soo akhristay, shurugii iyo sixirkii qoladii wasaqda badneed ee Gaaljecela kaadida geela ku qabaysatay oo afkooda la saarnaay waa kasoo qur-aan akhristay. YouTube-ka Generaalka Rii Hiiraan ood nagala socotaan, subscribe soo dhaha, Facebookana follow ha lasoo yiraahdo. Waad ogtihiin horta dhacdaba dhacdaa lagu qariyaaha. Shalay maxaa dhacay? Shalay wax loo baahnaa dhacay. Xasan Sheekh Maxamuud waa macallin, waa NGO-weyste, waa corruptioniste. Marka maadaama laba nin oo beesha caalamka loo sheegi jiray inay fallaago dowladiida yihiin oo la yidhahdo Siciid Cabdulaahi Deni Puntland, Maxamuud Saleymaan Cismaan Maxamuud iyo Axmed Madoobe u dhashay beesha Ogaadeen, Reer Cabdulla miyaa cidu ka siiyahayba ma aqaana, qabiilada si fiican uma kala aqaan, fadhigiisuna yahay magaalada Kismaayo, la yiri Xamar bay imaanayaan. Xasanna waa tii waagu ku baryo uu yiri haddii Alla idin idminahayo ma nimankii baa Xamar imaanayo oo beesha caalamkii Soomaali. Maxaan u sheegi jirnay dowladdu inay nimankan ka socolaado oon doorasho la qaban karin, cirka ha lagu celiyo. Celceliskii sidii loo dabooli lahay marka islaamo daawo iska soo badiyey ee wax alla wixii qashin reer galbeedku soo saareen marsaday oo xaaladooduba awalba dabaysha laga ilaalin oo lagu talagalay in busta lagu dido, sariirta lagu haayo oo la babiyo, baa qoraxdii Muqdisho usoo baxay, baarlamaanka yimid, korkaa iska buqbuqay, daawaa korkaan marsan. Anigu cidna been kama sheegay, cidna kuma xadgudbo, laakiin horta ina qabiil Soomaaliyeed uu naag u dirsado siyaasadda Soomaaliya, naagtiina wixii kursigii reerku ka sugayo ama baraaqudoobahay ama waxbarashahay ama agoon daryeelahay ama qof walo fiisa loo xariiftama iyo agaasimo meeshii laga sugayo, habrihii wixii dhal lahaayoo dowladda reerku ku lahaay ayagii daawadoodii bay ka roonaa waysaba. Shaawadii daanyeerka jaynuhu yiri moogtahay Soomaaliya suuqyo badan ay dadku u sameeyaan, laakiin ayagu ma samaystaan. Wiil jaynees oo jaamacadda dhameeya iska fikira, war qolo Soomaaliya la yidhaaho wixii meel suranba iska marsadaa jiree, bal anigana aan shaawo daanyeer ka sameeyo daawo naagaha dhaqdo. Waf 5ta daqiiqo horena qofka haddii la taabto jirku mututututuq ou leeyahay sidii hilib dhaylaha oo kaleeto. Habrihiyaa marka shalay lagu joogsaday buunbuunintii nimankii Puntland iyo Jubbaland iyo Xasan Sheikh barihii bulshada buunbuunintoodii. Horta debkii biyo ku shubay Xasan, sababtoo meeshaa naag baa taallo, lugtaa jeexan, khayraa kor fadhiyo madax sabuula leh, mid kale ookiyaala dharbaaxtin laygu jibiyey leeda. Habrihii indhaha lahaa meeshaan loo soo dirsaday. Walaalayaal, maxaa nin u dirsa wayseen? Nin maxaa u dirsa wayseen? 2022 doorasho Beledweyne ka dhacaysaan, anigu lamagalay meel la yidhaahaan gambar iridda ka dhigtay. Habraha iscaddeeya meel walba waa joogaan, kuwo kuraas xawaadlaha raadinayo labaa oo hadduu Alla idin idmin hayo daawo soo marsaday sida kuwan istaagga ka dhacayo. Maanta ceebaan dhex fadhi lahayn habar lamagalaay lagu doorta haddii meesha lagu dardari lahay shalay Xawaadle eedaa la dhihi lahaayo waa ku ceeboobi lahayn. Laakiin hadda ceebtu qolyo habro daawo ismariye soo dirsaday horta dul hoganaysa, annaga dhinacay naga qaada. Laakiin faa'iidada.
Xasan Sheekh Maxamuud ou qabo baasha dhinacba maraa laga eegaha. Waxa waaye nimankii shirka u socdo hawada ka celiyey dabarihii bulshadu wax kale kama hadlayn, mogtahay? Laakiin hadda habar jabtay markay taallo, nin la celiyey maba loo jeedo. Mashruuca marka habar jabtay ay isagana mashruuc lagu daboolaa loo keena. Marka Xasan Sheekh wuxuu caan ku yahay dhacda markay timaado indhaha Soomaalidu arkaan, Soomaalidu hal maray wax arkaan, holcay meesha ka yeersiinaan. Marka holcaas, holca maxaa lagu damiyaa? Biyaa lagu damiyaa. Marka warkii warka xoog badan waa in lagu damiyaa, mogtahay? Team Jeso ex Qomalut from UK iyo Khayra Madax Sabuul, maskiinkii uqdada qaba ee jabka xumaaya madaxiisa u malaysay jalamad weyse qaado masaajidii hore dhista ka samaysnaa jirta irida ka taalo. Birisamaadkii inta badan dhulka miyiga fog masaajidyo dhis laga sameeyaa ku ooli jiray, jalamadan lagu weyse qaadan jiray, mogtiin? Ama caag saddexlaa kasii hore xataa. Khayrood madaxiisa markay jalamadii moodo mucaarad inuu jabay waxaad ku ogaanaysaa awalba laba kartoon iyo 30 AK-47 oo Puntland iyo Jubbaland laga keenay horta ku tashanaya. Wixii ninka corruption badan oo mucaaradkana asugu ah, dowladdana asugu oo Xasan Sheekh Maxamuud la yiraahdo, madax adayg reabtigiis iyo doqonnimo ree adugiis haysto ah meeshaan fadhiyo. Habar jabtay ninay u qayrtay horta Xasan Sheekh Maxamuud waxay u ahaaday guul istaraatiijiyadeed markii laba naagood isbitaalka la dhigay. Askarta meesha ku jirtay ma hubaysnayn. Hadda ka hor ayagaaba wejiga laga feero, waad ogeedeen mid in hadda ka hor Xasan firibi feeri jiray. Waa kufeen habruhu, waa kufeen, daaway iska badiyeen. Inaan ku laalaabto maraba arrinta daawada, laakiin haddaad aragto habar meel taallo oo Khayra Madax Sabuul ag fadhiyo, ha kula daaranin mucaaradnimo. Waxaa la rabaa qof weyn oo soo shaqo tagay markaa tahay, mucaaradkuna inuu wey kuu leh, muxaafadkuna inuu wey kuu leh. Waan ognahay in askar badan la laay, waa ognahay Xasan inuu dadka Muqdisho barakiciyey, waan ognahay nin meel laga qaata lahayn oon qabiy qarannimo lahayn inuu yahay, waan ognahay dhulka xoogga nalooga haysta nin ansixiyey inuu yahay, waan ognahay Xasan inuuna ahayn nin wax ka dayriyo. Laakiin haddana naag meel taallo annagu Xasan kuma eeday karno. Naagtaanu gacanteedii isku dishay. Qofkii inta suuqa tegey $100,000 oo reerkoodaba macaawino ugu filan qaaday, sun oo ismariya ku soo iibsaday, suntii istaagga inta ka riday. Marka mogtaa dad badan haddii qol lagu xareeyo, qabow hadduu ka shidan yahay xataa waa kululaanaysaa. Baabuurkaygana hadda wado 7 ilaa 8 qof uu qaadaa. Kaligay markaan wato haddaan qabowga hal number one geeyo waa iga badan yahay, saayid waa. Laakiin markay dad soo galaan waa inaan 3 ilaa 4 geeya, sababtoo dadku ayaga kuleylka wada. Marka habrahan kulaylkii qolka ka jiray markuu soo gaaraba wadna xanuuna iskala dhadhaceen. Daawadan jirka ayadaa baabi'iso. Anigu marka waayahan dambe waan la maqnaay waxyaalihii leega bartay oo ahay luuqyada ka soo bixi, runta dadkana u sheeg. Mogtahay, lama raba meesha in views la raadiyo. Warku markuu dhaca lala soo ordo, didididididi, naagaa lagu joogsaday ma aragteen, askariya naag dharbaaxay ma aragteen, Xasan Sheekh dadku cuburna ma aragteen. Lama rabo. Dalka Soomaaliyeed ee dal iyo dibad jooga war ay sugaan oo waayeelka sokortii dhiikarta qabaa ku habaarayna la rabaa oo tifatiran oo saacado badan kadib markay wuxuu dhaceen. Laakiin hadday waxay dhaceen haddaad la ordow haysaa. Anugu hadda 24-kii saac oo lasoo dhaafay waxaan dharaandhirinayay Khayr Madax Sabuul iyo naagihiisa meesha yaalyaaloo lagu joogsado xir mucaaradka isku yihiin. Isagu ma qabee, waxaan ula jeedaa isku tiimka ay yihiin. Mucaarad waa jabay. Mucaarad shalayna Xasan Sheekhu ahay, maantana Xasan asaa dowladdii. Si kasta huu xumaado, qolo kasta ha barakiciyo, haddii Alla idin idman hayo oo waa sidaas. Puntland saakay waxaa xukun lagu fuliyey haweeney horey u dishay gabar ay korsanaysay. Ku daya Puntland, ku dayo marka lagulahay taasaa ka mid a. Meeshaan waxaan aragnay shan nin oo naaga dudublaa birey, waa la iska day. Waxaan aragnay qabiil dhan oo 500 ka badan oo Abgaal oo lix askari oo ciidanka dowladda oo Xawaadlaha oo safare dilay, waa la iska day. Maalin hore waxaa la yidhi lix ninaa gabar Beledweyne ku kufsadayoo xataa bahalkay sagaar uga dhex damiyeen. Oday annaga horta ka soo bilaabo Gaalkacyo ilaa iyo dhulkan Baraawe dadka wada degan cillad baa jirto. Dhacdo kastoo fool xun oday baa socdo, oday kaleaan isugaho og inay odayaasha kale soo socdaan, sooma? Waxayna ku dhammaataa wax la yidhaahdo odayaashii ree hebelaa yimid, xal baan qaadanaynaa wax la yidhaahdo. Inta taasu jirto naag sigaar looga dhex danshay iyo ayba hadda maraysaa. Naag waaba naag loogu talagalee nin la xoogay mari doontaa. Nimanka ree Hiiraan la yidhaha waxaan rabaa inay idhaahdo Ree Hiiraan waxaa tihiin qabiil jabay ou jebiyey nin Sanbaloolshe la yidhaaho waalan oo maskaxda looga juro ood og tihiin oo iibaankiisu yahay kursi xildhibaan waa ina helaa. Hirshabeelle waa ina madaxweyne ku-xigeen ka keeno si aan xildhibaan u noqdo. Haddii kursigaas dhexda la dhigo anigu arki maayo. Hadda ka horba Nuur Iidoo baa iga qaatay, aniga ciddii dooranaysaa ma jirto. Laakiin si silaca iyo erga feega iyo Jowhir iyo madaxweyne ku-xigeenan meesha geey besaan ku heli karaa. Horta nin la yidhaaha idin jibiyey maantay uma baahnidin inaad mara guduudan inta kusoo xirateen aad tirahdeen lix nina naa kufsato midaa xashiish bahalkuga dhex danshay. Uma baahnidin. Waxaa la rabaa haddaad jabto wixii ku jibiyey inaad taqaanid. Haddaad habeen walba guriga aad ku soo hoyato jidkaada dhagax aad ku kufto, waa inaad dhagaxaas iska qaaddaa. Hadday qodaxyaalin waa inaad iska haaqdaa. Niman yahow, inta 7 sano nin ku-xigeen yahow qol ku xiran yahay oonan loo baahnayn oo sawirkiisa xataa Beledweyne uu ku dhashay laga fujiyey xafiisyada dowladda oo meesha u jooga nin la yidhaha afhayeenka Hiraab oo qabiilkan jibiyey kursiga xildhibaan ku haay, kalsooniyo ma jirto oo kursi ma raadsan karno. Bartaas haddii la dhigana lama dooranaaye. Silac iyo saxariir iyo gabar la xoogay iyo askari saldhigga lagu dhex dilaan wax ku raadinaynaa, nasabiyadaan ka baxaynaa intay tahay. Horta dhib lagama baxaaye. Qabiilku wuxuu u baahan yahay in dhaqankii hore loo laabto, in laysku noqdo, in bisanka la qabsado, in tahliil la akhristo. Wallaahi seriouska idinkala hadlaa, la yiraahdo Ilaahayow iibaanka na geli, waxaad noo calaftayna nasi. Muslimka waa nabadgelinaynaa, waa isnabadgelinaynaa, xumaan ma qaadanayno, ninkii wadana kama yeelayno. Mafihiimo quujaadka aqli xuntihiinuu wiilkii walaalkeeda Yuusuf Quuja dhalay oo Somaliland la socday inta dishay baawur ku daba xirtay, xornimo maanta ka qaadatay ummadda Soomaaliyeed ee caalamka gurigeeda iskugu tageen. Haddaana taas yeeli karinaha oo 7 sano nin qodbasiraho sawirkiisa xataa xafiisyada lagu dhejin uu qol ku xiran yahay, mid madaxa ka jiran oo xildhibaan irsaaqadu ka gashay xaneeye iyo karti iyo tartanna aanan ku raadsan karin aad ku daba dukanaysiin. Wallaahi gabar la xoogay maryeena waxaan u malaynaa nabadoonnadiina la xoogo, nabadoonnadiina oo la xoogaayo, toosh lagu shidaayo oo video laga duubayo ina baraha bulshada la keenaan u malayn. Waxaa la yidhi waxaa taagan qofkaan arag waxa soo socda ma arag siday wax ku socdaan oo waalida iyo qadiyad xumada ku salaysan intay jirto. Horta hadda maanta khayraan joognaa oo hal gabar oo la xoogay oo video laga duubay maray oo waa qof la xoogay. Laakiin maxaa soo socda hadday saan sii ahaato, ninna qol ku xirnaado, midna oo waalan yaho maalintuu xil helana wiilasha idinka dhammeeyo, maalintuu xil waayana idinka dhuunto, intaad ku gowracan tihiin ood libaax san ka taabto u taqaanaan? Ar amay maantay roon tahay oo gabadha la xoogo janta kundisho lagu xoogaba ay waxaana dhicin lama tahay bajannata. Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariisto, wuxuu yidhi Laascaana amay ba noqotaa meesha masiirka Soomaaliya looga taliyo, wayna dhacday. Anuu maanta waxaa idin leh, war gabaraa la xoogay oo sagaara lagu dhex damiyaa la yidhi iyo xashiish, fideona waa laga duubay, ee amayba iqarsataa waxa soo socda intay saanta. War qabiil baa Ilaahay idinka dhigay, dal iyo dibadaad joogtaan, culimo iyo aqoon-yahan baad leedihiin iyo bulsho ballaaran iyo degaan ballaaran, xoolo aad shir ku qabsataan ood qalataan iyo meelaad ku shirtaan iyo ciidamo ammaanka idiin suga aad leedihiin ama tashanaysiin. War gabar la xooga maxay ku timid? Dayacaaddan maxaa keenay? Ama laga wada hadla? Maxaa noo dana? Ninka qolka ku xiran wuxuu yahay ka waalan oo hungurigu ka galay Hirshabeelle u sharaxaan yiri waa mashruuc asugu la yimid. Wallahi uma sharaxno, anaa xogta saxdaa idii haya. Wuxuu yidhi nin isa sharaxaa iska dhigaa, laakiin ku-xigeen ina meesha keenaan rabaa. Haddaanan keenin kursi ma helaayo yiri. Anigu xataa shan cod ma helaayo kursiga xildhibaanka mustaqbalka, waa ina ku-xigeen meesha ku haya. Shalayba waaraa joogo yiri, Nuur Iidooba iga xoogay, maba arkaayo yiri. War ama waxaas hadda laga baaraandegi karaa? Wallaahi bilaahi tallahi, maanta warkaas meel hal dhig, waan idinku soo celi doonaa. Taariikhdu waa 3da bishii labaad ee 2026. Gabar la xoogood ka bannaan baxaysaan maanta janno waa. Sababtoo waxaa ii muuqata aniga inaad tihiin qabiil jabay. Qabiil jabayna wax kasta ka fila. Soomaaliya markay jabtay say noqotay, laakiin weli waxaan aaminsanahay qabiilka jabkiisu waa from 2022 Sanbaloolshe markuu xildhibaanka noqday. Qabiilka hadda waa la kabi karaa ee amaan kabaynaa weli. Xawaadle waa nin xanuunsan oo daawo iyo quraan iyo isbitaalka isbitaal dhaamo u baahan. Waa Xawaadle weli ma dhiman, laakiin waa sii dhimana. Ninkan waalan hadduu soo laabto ama uu ku-xigeen kaloo qol 10 sano lagu xiro uu soo celiyo, qabiilku waa dhimana. Naagiisa iska dhaafa, nimankiisa la xooga. Anu marka saas lahaa wax ii muuqdo oo aan la qari karin waa warshada. Maxaa lahaa Xawaadle muxuu ahaa jiray, maantana muxuu yahay? Gabartiisa inta lasoo qabta shan nin xoogta video laga duuba, weliba cidda ugu xooga weyn uguna hubka badan Cali madaxweyne ee ka dhalatay. Birri maxaad sugay marka? 4 sano hadda weli wax dhiman uu Sanbaloolshe kula joogaa, afar kale hadduu joogo naag lagaa xoogay mare, nina lagaa xoogaa soo ma? Waxaan idiin sheegaa waa xadiis. Mucaaradnimo nin nacabiga ma ahan, laakiin Waa loogyahay Xawaadle dad laga baqo, dadka lagu seexiyo, Xawaadle soo socda la yiraha ay ahaa jireen. Maantana waa kuwa inta gabadhooda lasoo qabtay video laga duubay siilka sagaar looga dansho.